بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وصحبه وسلم. Ugu horreyn, Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Mar labaadka waxaan u salaamayaa martisharafta qiimaha badan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxay yidhahdeen goor gaaban hadalkeed gaaban. Bilxaqiiqatan maanta waan jeclaa inaan hadalka yara badiyo, ise Siciid baa dardaaran sii jeediyey. Dhammaan horta waxaan u mahadnaqayaa guddiyadii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay suuqeennan Waaheen. Maalimo adag baa ina soo maray guud ahaan qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatanna dowladda hoose Hargeysa. Culayskii ugu badnaa iyo dhaqaala burburkii ugu badnaa halkan buu kaga dhacay. Dhaqaalaha aanu ku dhisannahay ee dowladda hoose bajedkeedu ay ku shaqaysaana inta ugu badan halkan buu ka soo bixi jiray. Bisha 2022-kii, bishii Abril, bishii ka horreysay sanadkii hore markii la barbar dhigay, lacag badan badan baa hoosu dhac ku yimid dowladda hoose. Guud ahaan bajedkii dowladda hoose lacag gaadhisa 5 milyan ayuu hoosu dhac ku yimi, sida uu soo saaray warbixintii bangiga dhexe ee uu soo saaray. Sidaa daraaddeed waxaa annaga farxad noo ah maanta inaannu dibufurka iyo dibudhiska suuqa Waaheen uu noo yahay fursad weyn. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa bajad badan iyo miisaaniyad badan inay dowladda hoose ay ka heli doonto. Sidoo kale waxaa iman doona kobac dhaqaale guud ahaan qarankeenna iyo dowlad waddankeennaba ku iman doona. Dowladda hoose Hargeysana kobaca dhaqaale ayaannu rajaynaynaa inaannu ka faa'iidaysanno. Sidoo kale dowladda dhexe iyadana faa'iido weyn baa ugu jirta oo kobaca dhaqaale dee waxa weeyaan mid ina wada saameynaya ayuu ahaa. Shaqo abuur baa ayaa ka dhalanaya oo dad fara badan baa dee ku shaqo beelay. Suuqan Waaheen waxa weeyaan waa suuq financial hubka guud ee Somaliland. Sidaa daraaddeed farxad weyn bay noo tahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aan adag adag maalimihii ay qadhaadha qaatay. Guddidii injineerada si gaaraan ugu mahad celinayaa, Injineer Wiiwa iyo Injineer Mideeye iyo dhammaan golaha deegaanka ee Hargeysa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa shaqaalihii halkan ka shaqaynaya dowladda hoose khaasatan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayr, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.